Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo Maalik la yidhaahdo. Wiilkaasi meel timajara ayuu iska lahaa, timajaraha ayuu ka shaqayn jiray, dadkana timaha ugu jari jiray. Marka wiilkaasi subaxa ayuu guriga ka imaan jiray, kadibna meel timajaraha u dhowo hoteel ah ayuu tegi jiray, waa uu ka soo quraacan jiray, wuu ka soo bixi jiray, shaqadiisa ayuu hore ka geli jiray. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Maalik subaxii ayuu gurigiisa ka soo baxay, saacaddu markay ahayd 7:30 subaxnimo ilaa 8dii subaxnimo. Hoteelka uu ka quraacan jiray ayuu sii maray, quraac ayuu dalbaday. Markuu quraacdii sidaa u dalbaday, hortiisa la keeno, miiska lasoo saaray, gabar dhallinyaro ah ayaa agtiisa soo istaagtay, da'deeduna ay tahay 30 sano jir. Waxay ku tiri, "Walaal, quraacda ma kula wadaagi karaa?" Maalik baa yidhi, "Haa, soo dhowow." Gabadhu gabar aad u qurux badan bay ahayd, se darteed way la fadhiisatay, wayna la quraacatay. Marka ayay waxay ku tiri, "Walaal, maxaad ka shaqaysaa?" Waxau yidhi, "Timajara halkan ayaan ka shaqeeyaa, timajarahaasna aniga iska leh." "Shaqo wanaagsan ayaad haysaa," bay ku tiri, "ee lacag $15 ma kaa helayaa? Anigaa wax walba ogole." Waxa uu yidhi, "$15 ah? Haa, $15. Waaya, isug, jeebabkayga ka raadinayaa." Markaa Maalik wuxuu bilaabay jeebabkiisa inuu gacanta geliyo, laakiin waxa uu ka helay lacag gaaraysa $10. Kadibna wuxuu yidhi, "10-kaa dollar oo keliya ayaan helayaa." "Dhib male," bay tiri, "10-kan dollar ba isii. Guriga aan degnahay waa guriga walaashay," bay tiri. "Walaashay odaygeeduna mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu joogo, laakiin xilligan inuu baxay ayay ila tahay. Marka anigu waxaan samaynayaa, guriga ayaan sii gelayaa, waan naga sii habaynayaa, walaashay odaygeedu inuu tegay ayaan eegayaa, ayada ruuxeeda si gaaraan isaga eegayaa. Kadib ayaan waxaan kugu dhahayaa, soo gal gudaha ee ina soo bixi, anigii adiguna aan 5 mitir meelaha ilaa 5 tallaabo aan kala horrayno." "Haye," buu yidhi. Markaa 5 tallaabo ayay kala horreeyeen. Sida u wada socdeen, waxay geysay guri dabaq ah oo ka kooban afar qaybood, yacni afar biyaano. Kadibna waxay tihi, "Halkan igu sii sug, anigaa gudaha galaya. Haddii walaashay ninkeedu joogin, walaashayna ay mashquulsan tahay, waan kuu baaqayaa, kadib guriga soo gal." "Waayahay," buu yidhi, "adigaan ku sugayaa." "Haye," ayay tiri. Gurigii ayay fuushay. Maalikna bannaanka ayuu taagnaa. Waxa uu sugayay ayada baaqeeda oo keliya. Xataa shaqadiisi wuu ilaaway, quruxleyda oo keliya ayuu ku mashquulsanaa. Meeshii siduu u taagnaa, saacaddii koowaad, tii labaad, tii saddexaad ilaa tii afaraad la gaaray, wax baaqaana ilaa saacadahaasoo dhan ma helin. Isagana yacni ayada uun goormay kuu baaqaysa ayuu islahaa. Meeshii ayuu iska taagnaa, daacad bay ka ahayd. Laakiin waxaa jiray nin halkaa dukaan ku leh. Ninka halkaa dukaanka ku leh dadka xaafadda wuu garanayay. Marka wuxuu dareemay wiilakan inuusan dadka xaafadda uunan ahayn. Ninkii dukaanka lahaa ayaa soo baxay. Maalik buu u yimi. "Walaal, maxaa kugu dhacay? 4 saac ayaan ku arkayay halkaa waa taagneed, mar walba dhinac ayaad isku dhaqaajinaysee, see wax u jiraan?" Waxa uu yidhi, "Niyahow, halkan gabar ayaan ku sugayaa, gurigan ayay gashay, waxay tidhi waan kuu baaqayaa isug, ayaduna lacag bay iga qaadatay, ilaa haddana baaqeedii ma hayo." Ninkii dukaanlaha baa yidhi, "Idhegayso, gabadhu soo gabadha tilmaamaha le maahan, gabadha dheer, xoobaa hilibka leh oo quruxda badan?" "Haa, ayada ruuxeeda weeye. Gabadhaasi ragga sidaa ayay ku ciyaartaa, adiga keliya kuguma ciyaarin, kuwa kaa horreeyay ayay ku ciyaartay. Maalinba nin bay lacag ka soo qaadataa, waxay dhahdaa gurigaan naga soo jeekimayaa, walaashay iyo ninkeedaan soo eegin, kadibna guriga markay gasho ma soo baxdo. Marka adiga halkan wakhtigaaga ha ku lumine, howlahaaga ku yaalla waa inaad qabsataa." Maalik baa yidhi, "Wale, lacagtaasi si adag bay igu soo gashay, si fududna kaga tegi maaye. Waxaad ii sheegtaa gabadhaasi qaybta ay ka degan tahay dabaqan." Ninkii dukaanlaha baa yidhi, "Wallaahi ma garanayo, laakiin aniga waxaan garanayaa dabaqa koowaad iyo dabaqa labaad cidda degan, rag aan garanayo ayaa degan, laakiin dabaqa saddexaad iyo dabaqa afaraad cidda degan ma garanayo. Laga yaabaa labadaa dabaq mid ka mid ah inay gabadhaasi degan tahay." "Ma sidaasa? Haa, waayahay, ii kaadi, adi dukaankaaga iskaga noqo, anaa garanaya waxaan samaynayo." Markaa Maalik wuxuu bilaabay inuu dhagax qaato, uu dhagxiyo qaybtii saddexaad iyo qaybta afaraad ee dabaqa, uu dhaho, "Heblaayoy, xoolahayga ciyaar ciyaar ku qaadan maysid, Waa xoole aan ku soo daalay, ama waxaad iga ballanqaaday baad isiinaysaa ama lacagtayda ayaad isiinaysaa. Halkan maanta ka dhaqaaqi maayo. Dabaqi ayuu dhagax la dhacaa. Dadkii dabaqa degnaa dhammaantood way soo kaceen, waayo qaar ka mid ah muraayadihii dabaqa ayaa jajabay. Bannaanka ayaa loo soo baxay. War maxaa kugu dhacay wiilow? Khayr sheeg, see wax u jiraan? Maxaad dabaqa u dhagxinaysaa? Aniga dabaqa waxaan u dhagxinayaa gabadha ayaan doonayaa. War waa maxay gabadhaa sheegaysid? Dhallinyaradii dabaqa degnaa wiilkii Maalinkaa ayaa la qaqabtay, kadibna booliska ayaa la garaacay. Nin baa meeshaa degnay nagu soo weeraraye, kaalaya imaadaa la yidhi. Booliska ayaa yimi, Maalik ayaa booliska qabteen. Wiilow, sababtu waa maxay dadkan dabaqa degan aad u dhagxinaysid? Maxay dhibaato kuu geysteen? Maalik baa yidhi, ayagu dhibaato ima geysane, gabadha dabaqaa degan ayaa dhibaato ii geysatay. Gabadhu waa maxay dhibaatada kugu samaysay? Markaa Maalik wuxuu bilaabay ba ilaa yaa inuu ka sheekeeyo. Gabadhaas lacag bay ka qaadatay, waxay igu tiri lacag isii $10 ah, anigana waxaan ku ogolaanayaa inaan dee nin iyo xaaskiisi u wada dhaqmaan oo kale aan u wada dhaqanno. Gabadhaasi gabar qurux badan bay ahayd. Markiiba anigu waan aqbalay, $10kii ayaan siiyey. Kadibna waxay tiri isoo dabagal. Waan soo dabagal. Halkaa markay timina dabaqa ayay iga gashay. Ee gabadhaas ayaan u baahanay lacagteyda in la isiiyo ama waxay iga ballan qaaday in ay siiso. Waa la yaabay. War maad waalan tahay? Dadkii oo dhan ayaa kugu soo baxay, waad baceebowdee, see wax u jiraan? Adeeryaal, waxaan inii sheegaa, ceebta aniga waxba igama gelin. Lacagtaas daal iyo rafaad baan kusoo shaqeeyey, dheeldheel igaga bixi mayso. Markaa dadkii dabaqa degnaa ayaa waxay ku dhaheen, bal gabadhaa tilmaamaheeda noo sheeg. Tilmaamaheeda ayuu u sheegay: gabar dheer, qurux badan, yaro hilboon. Haa, haddaan garanay, gabadha aad sheegaysid waa Cabiir, si fiican ayaan u naqaanaa. Ee isla markiiba gabadha qaybteedii ayay tageen, albaabka ayay ku gargaraaceen. Soo bax ayay ku dhaheen, adigaa bannaanka lagu taagan yahay. Yaa bannaanka ii taagan? Boolis baa taagan iyo ninkaa lacagta ka soo qaadatay. Gabadhan marka waa gabar horey loo soo furay oo garoob ah. Gabadhii bannaanka usoo baxday waxaa lagu yidhi, haye, wiilakan maad garanaysaa Maalik ah? Soo lacag kama soo qaadan? Soo sidaa ma aadan oran? Maya bay tiri, indhama saarin, weligayba ma arag. Laakiin waxaa ku markhaati furay ninkii dukaanka. Waxa uu sheegay gabadhan rag fara badan inay sidaa ku samaysay, lacag ka soo qaadatay, kadibna guriga intay ka gashay ragga ay bannaanka istaageen. Anigana markaan weydiiyey maxaad u taagan tihiin, arrinka ay ii sheegeen. Laakiin wiilkan dhallinyarada ah kan ugu macagangsan buu ahaa, sababtoo 4 saac dhan buu bannaanka taagnaa. Markaan arrinkaa u sheegayna wuxuu bilaabay gabadhii halkay degneed inuu weerar ku qaado oo dabaqii dhagax la dhaco. Yacni ragga qaar waa halis, xoolahooda lagama cuni karo, way ku dhimanayaan mooyaane si kale lagagama qaadi karo. Markii arrinkaa la ogaaday, gabadha Cabiireed waa la qabtay, waa la qaaday, iyo wiilkii Maalik ahaaba xarunta booliska ayaa la geeyey. Labadoodiiba waa la xiray, kadibna maxkamad ayaa la saaray. Maalik waxaa lagu xukumay 1 sano oo xarig ah, gabadhaasna waxaa lagu xukumay 4 bilood oo xarig ah, sababtoo ah labadooduba khalad bay sameeyeen. Sidaasay tahayna khaladku Maalik sameeyey ayaa weynaa, waayo Maalik gabadhaasi markay tiri arrinkaas waan ku ogolahay, lacagtaa isii, dee markiiba lacagta ayuu siiyey. Lacagta hadduu siiyey ee gabadhii gurigii keentay, markay usoo bixi weyday waxay ahayd inuu iskaga tago, laakiin kama tegin gurigii, maadaama haddana ku dhagxiyo muraayadihii jajabiyey. Muraayadihii lacagtooda qaali ayay ahaayeen, awoodoo ku bixiyena ma uunan lahayn. Sidoo kale intuu ceebtiisa qarsan lahaa, ilaan waxaan waa ceeb uu sameeyey isaga ruuxiisa, yacni gabar uun qabin buu rabay si xaaraan ah inuu wax kaga helo. Se darteed intuu wixiisa qarsan lahaa, la aamusi lahaa, ayuu intuu meesha ku dhagxiyey booliskii iyo dadkii oo taagan buu yidhi, ama lacagtaydii ama yadaan rabaa. Markii uu sidaa u qirtay intii laga yaabaalay kan qof caadiya ma ahan, se darteed si uu usoo waana qaato ayaa xukunkiisa sanad loogu dhigay. Ayadana maadaamay khayaano uun ay sameynaysay, ragga lacagta ka qaadanaysay, kadibna guriga ka galaysay, ayaa darteed khayaanaday samaynaysa ee 4-taa bilood loogu xukumay. Sababtoo ayada ninkeeda markay kala tageen uu furay, guriga ayay iska degtay, ma shaqaynayn, guriga ayay iska fadhiday. Keliya shaqadeedu waxay ahayd ragga inay soo gaado, lacagta ka soo qaado, kadibna guriga ay ka gasho. Khayaanada ayay samaynaysay ayadoo u ballan qaadaysa, yacni anigii adiga waqti baan isla qaadanaynaa, lamaanis qabo kala u dhaqmaynaa, laakiin been ah oo intay halkaa ka gasho ilbaab ka soo xiranaysay. Laakiin shaqsiga keliya arrinka aan ka yeelin Maalik buu noqday. Sidaasay tahay haddaba saaxiibayaal, halakan ayay qisadani ku dhammaatay, laakiin qisadan u soconay tan maahan. Tani waa update, qiso mar dhoweyd dhacdo cusub weeye, se darteed ayaan idinla wadaagay. Laakiin qisadeenna maanta tan maahan ee waa qisadan.
Qisadan waa qiso xanuun badan. Waxay ka dhacday isla dalka Ciraaq, mid ka mid ah tuulooyinka dalka Ciraaq ku yaala. Waxaa jirtay gabar yar oo la yidhaahdo Muniira. Muniira waxay ka soo jeeday qoys fuqaro oo masaakiin ah. Waxay lahayd wiilal iyo gabdho ay walaala yihiin. Muniira waxay ahayd tan xaafadda ugu yar. Qoyska Muniira ma aysan ahayn dadka dumarka waxbarashada la jecel. Ayagu waxay aaminsanaayeen gabdhuhu markay da'da qaangaarka gaaraan in nin lagu daro, kadibna ninkeeda gurigiisa ay joogto, carruurteedana tarbiyaysato, isagana ay ka dambayso. Intaa ayay qoysasku waxbarashada gabadha u arkayeen, laakiin wax kaloo ka baxsan uma aysan arkayn. Qoyska Muniiro oo keliya arrinkaa ma aaminsana, dee qoysas fara badan oo dhaqanka noocaas oo kale leh way jiraan. Muniira laakiin markay soo gaartay da'dii waxbarashada, ayadoo gabar waxbarashada jecel ayay ahayd, iskuulkii ku yaalay tuulada ayay gashay, iskuulka ayay dhiganaysay, galaaska lixaad ayay gaartay ayadoo jirta da'da 12 sano. Marka Muniira marna iskuulka ayay aadaysay, marna guriga ayay joogtay. Hooyadeed ayay waxay ka caawinaysay shaqada guriga. Siduu wakhtigu u socday, Muniira waxay gaartay da'da 17 sano. Xilligaas da'da qaangaarka way sii yara dhaaftay, maadaama badanaa dee gabdhuhu 12, 13, ugu badnaan 14, 15 ay ku qaangaaraan. Markii la arkay dee Muniira inay da'da qaangaarka gashay, tuulada waa la is eegaa. Gabdhuhu markay sida u qaangaaraan, rag ayaa indho gaara ku haya. Raggaasi markaba waxay is dhahaan, yaan laga hormarin, waa inaad guursataan gabadhaas. Dee gabar haddii lasoo doontana ninka looma diido. Sidoo kale gabadhana wax ra'yiya arrinkaa kuma darsato ama ra'yiba lagama weydiiyo. Yacni waa tuulo aad dhaqankeedu u adag yahay. Sidaa darteed Muniiro markay da'daa gaartay, waxaa soo doontay nin la yidhaahdo Mulham oo 30 sano jir ah. Gabadha wuxuu ka wen yahay Mulhamkaasi 13 sano ayuu ka wen yahay. Isaga iyo qoyskiisu isa soo raaceen. Qoyska Abu Muniiro ayay usoo gala fadhiisteen. Waxay ku dhaheen, Abu Muniirow, gabadhaada ayaan u doonaynaa wiilkeena Mulham. Sida sunnaha Ilaahay rasuulkiisa ku jirta ayaan rabnaa inaan labadooda isugu darno, ee adiga doonitaanka maxaa ka leedahay? Abu Muniiro wuu soo dhoweeyey. Waan ogolahay buu yidhi, gabadhayda da'da qaangaarka way gaartay, waxaan islahaa goormaaba lagaa soo doonaya. Haddii uu Mulham soo doonay, waa Ilaahay mahadii. Muniiro ayuu tegey. Muniiro ayuu ku yidhi, gabadhayda aabba isdiyaari, waa lagu soo doonay, mar dhow waa lagu guursanayaa. Muniiro marka ayadu da'deedu 17 sano ayay ahayd, caqligeedu saa uma weynaa, guuriyo waxaas aqoon saa'ida uma lahayn. Waayahay bay tiri, xataa ra'yi kuma darsan, yacni wax walbe amarka aabbaheed uunbuu ku socday. 3 cisho kadib gabadhii Muniire ahayd waxaa lagu daray ninkii Mulham ahaa, waa loo guuriyey. Mulhama kan marka beeraha iyo meelaha ayuu ka shaqeeyaa, hanti fiican ma leh, guri u gaar ah ma leh, laakiin guriga ehelkiisa wuxuu yahay guri aad u weyn. Gurigaa laakiin waa lagaga soo horreeyey. Saddex wiiloo walaalihiisaa jira, saddexdaasba waa xaaslayaal, gurigaas ayay degan yihiin. Sidoo kale saddex gabdhoodoo walaalihiisaa jira, saddexdaa gabdhoodna guriga ayay degan yihiin. Sidoo kale ku dar hooyadii iyo aabihiina guriga ayay joogaan. Marka toddoba gabdhood ayaa guriga jooga. Markii la isku daro saddexda gabdhood ay wiilasha walaalihiisa qabaan iyo gabdhaha la dhashay iyo hooyada, toddoba dumara markay halkaa ku noqdeen, waxaa lagu soo daray gabadhii Muniire ahayd oo gurigaas ayaa loo guuriyey. Sideed dumara ayaa halkaa lagu joogay. Sideeddaa dumarka aba guriga ayaa lagu qabay. Guri aad u weyn ayuu ahaa. Dee tuulooyinku waad iska taqaaniin, qoyska dhanba laba qol ama hal qol baa ku filan. Halka ayaa laba qol la wada degnaa. Musqushana badanaa musqul sheeroo la wadaaga ayay ahayd. Noloshu way iska socotay. Maalimo qurux badan ayay wada noolaayeen Mulham iyo Muniira. Laakiin waad garanaysaan dee guri dumar la isugu keenay, dumar weliba dee tiro badanoo sideed gaaraya. Dumarku badanaa way isdaawadaan, mararka qaarkood xataa shaqooyinku isku daawadaan. Xataa sideeddaa hadday shan fiican yihiin, lagama weynayo labo ilaa saddex yaro xun oo middo midda kale ximiso. Markaa gurigii xin baa ka bilowday. Dumarkii way isximiyeen, shaqadii bay isku ximiyeen, gurigii dhibaato joogta ayaa ka socotay. Maalinba labaa is haysta, maalin labaa jikada isku haysta, maalin labaa isdagaalaya. Laakiin arrinkaasoo dhan waxaa xalin jiray ragga dumarkaa qaba ayaa rag mas-uuliina ahaa. Arrinkaa way kala dhex geli jireen: heblaaye adigu heblaaye ha u gudbin, heblaaye adigu heblaaye ha u gudbin, si nabadaa guriga ha loogu wada noolaado. Sidaasay tahayna Muniira waxay ahayd gabadha guriga ugu yar oo lagu qabo. Gabdhaha kale oo dhan da ahaan way ka weynaayeen. Sidaasay tahayna gabar dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan aad u degan oo wanaagsan ayay ahayd, oo dulqaad badan. Xataa hadday dumarka kale caayaan, wax kale ku tilmaamaan, waxba kama soo qaadi jirin. Ayadu danteeda uunbay raacan jirtay. Sidoo kalena dumarka xaafadda jooga.
Tan ugu dhibka yar ayay ahayd oo badanaa cidna isma qabsan jirin. Ninkeeda Mulhamna dhul beera ayuu ka shaqayn jiray. Beeraha bishii mushaharku ka qaato ayuu xaaskiisa ku biili jiray. Nolol fiican ayaa isaga socotay. Laakiin wakhtigu siduu u socday, maalimaha iyo biluhu sida u socdeen, sanad ayaa arrinkaa ka soo wareegtay. Sanadka gabadhii Muniiraheed uur bay qaaday, laakiin nasiib darro tabarteedoo gabadha daciif ahayd iyo da'deeda iska yareed, ilmihii baa ka soo dhacay. Yacni ilmihii isagoo meyda ayay dhashay. Si darteed Muniiro arrinkaa way u samirtay. Haddana sanadkii labaad baa la gaaray, uur kale ayay qaaday, ilmihii baa ka soo dhacay. Sanadkii saddexaad baa la gaaray, uur bay qaaday, ilmihii baa ka soo dhacay. Gabadha ilmaha ayaa mar walba ka soo dhacayay ilaa la gaaray sanadka afaraad ilaa sanadka shanaad. Markii la gaaray ayay gabadhaasi uur caadiya qaaday. Kadibna waxay dhashay gabar. Markay gabar dhashay, ninkii Mulhamaha aad buu u farxay, Muniira sidoo kale. Yacni xanuun badan oo soo hayay u adkaysanaysay, yacni markasta uur qaado ilmuhu ka dhimanayay. Ugu dambayn ilmo nool ayay heshay, Ilaahay ayay u mahad celisay. Laakiin wakhtigaa ninkii Mulham ahaa wuu isbedelay. Waxa uu bartay maandooriyaha, weliba maandooriyuhu kala darane, umu khabaa'is buu bartay, khamriga ayuu bartay. Maadaamuu maandooriyaha uu bartay, ninkii shaqadiisii hoosu dhac baa ku yimi. Maalin wuu shaqeeyaa, maalin ma shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa 10 cisho isagoona shaqayn, maalinta 11aad inuu shaqeeyo. Saasay tahayna mushaharka ama dakhliga soo galana badanaa wuxuu ku bixiyaa maandooriyahan. Habeenka guriga xilli dambe ayuu yimaadaa isagoo dhaadhacaya. Muniiro, walaalow isku xishood, see wax kaa yihiin? Nin weynoo aabbaa tahay, waxaa loo baahan yahay inaad mas-uuliyad isa saartid, si fiican aad u dhaqantid. Laakiin isagu waxaa dhag uma dhigo, hawshiisa umu iska sii watay, khamrigiisu iska cabayey. Mar wuu shaqaynayey, mar ma shaqaynayn. Marka hore oo gabadhan guursanayay wuu u fiicnaa, mushaar fiican ayuu siinayey, shaqadii si fiican ayuu qabsanayey oo beeraha si fiican buu uga shaqaynayey. Laakiin markan dee marna ma shaqeeyo, marna wuu shaqeeyaa. Hadduu shaqeeyana dakhliga soo gala waxa uu sameeyaa inuu khamriga ku celiyo oo ku soo cabo, habeenkiina xilli dambe yimaado. Sidaasay tahay waqtigu siduu u socday, arrinkaas muddo sannada ayaa ka soo wareegatay. Sanadkaa haddana gabadhii Muniire ahayd uur ayay qaaday. Uurkii markay qaaday, waqtigu siduu u socdayba way dhashay gabadhii, wiil ayay dhashay. Hadda laba caruura ayay Muniira haysataa. Markastay carruurtu badatana dakhliga gurigu kor ayuu usii kacaa oo dakhli badan ayaa loo baahan yahay. Ilaan carruurtu mararka qaarkood way xanuunsanaysaa, caanaa loo baahanayaa, waxyaala qaar ay u baahan yihiin in magaalada looga soo iibiyo dukaanada ku yaala tuulada. Marka waxyaalahaasoo dhan lacag ayay u baahan yihiin. Sidaasay tahayna ninkan Mulhama ma shaqeeyo, ma shaqaysta weeye. Hadduu shaqeeyana wixii soo gala waxa uu geliyaa maandooriyaha. Laakiin Muniira maadaamay qoyska Mulham ay la nooshahay, ayagaa garab siinayey, waxyaalahay u baahan tahay mararka qaarkood ayagaa ku caawinayay, ilmuhu wuxuu u baahan yahay oo kale. Sidoo kale dee gabadha cunto way siinayeen, ayaga ayay cuntada la wadaagaysay. Xataa ninkani yacni biil ay raashin gabadha ku gadato, ay cunto ku karsato muunan siinayn. Se darteed Muniira waxay arkaysay gabdhaha la qabo asaageeda ah dhar qurux badan inay ku labisan yihiin, nolol fiican inay ku nool yihiin, mid walba ninkeedu mushahar fiican u keeno, qaab wanaagsan ay ninkeeda iyadu u wada dhaqmaan. Laakiin ayadu gabdhaha kale oo dhan way ka damaysaa, sababtoo dhar ma haysato oo ku labisato qurux badan. Dharkeedu waa dhar baaba oo jeexjeexan. Caruurteeda nafaqo fiican ma helaan sida caruurta kale ay gabdhahaasi dhaleen. Keliya gabdhahaas waxay kariyaan uunbay dhahdaa, walaalayaalow bal wax iga siiya. Dee guriga raashin ma yaallo, keliya gurigu wuu qaylinayaa. Hadday meel cidla ah ku noolaan lahaayeenba, Muniira iyo carruurteeda lama arki lahayn, mar horey dhiman lahaayeen, bilaa nafaqa ayay u dhiman lahaayeen. Muniira markaa way fakartay. Mulha markuu guriga yimaado, walaalow saan maxaa ka wadaa? Caruurta maad de waxay cunaan oo biishaan, bal maad u soo shaqaysid, nin ragaa maad iska dhigtid, ismuujisid, maandooriyahani waxaan aad isticmaalaysidna aad faraha ka qaadid. Laakiin hadalkeeda dhegba uma dhigo. Sidaas ay tahay dee gabadha maalin kaste gabdhaha lala qabo inay wax siiyaan oo cunto siiyaan, haddana saasay tahay waa la karaahiyeysanayay. Waxaa la dhehayay, ninkaagu muu ku biilo, muu lacag ku siiyo, ma annaga hoosteenaa ku nooshahay, soo nin kuma qabo, mar kaste ma cuntadeenaa dhammaynaysaa, annagu ma ninkaagaa nahay, isagaa mas-uulkaa, isagu muu ku biisho. Maskiinta Muniira waa iska dulqaadanaysay. Laakiin wiilashii walaalaha la ahaa Mulham habeen habeenada ka mid ah isagoo khamri cabsan markuu guriga yimi, wuxuu ku dhaheen, warniyo ilaah maad ka baqdid, Gabadhan adigaa qaba, annagii hadda nagu dul nooshahay, ee gabadhan maad biilatid oo waxsiisid? Carruur bay ku haysaa, gabadhu waa hooyo, waxaa loo baahan yahay carruurta in lala koriyo. Eniyow sidan isku dhaam, isku xishood, Ilaahay ka baq, waddadan aad ku socotid ka soo leexo. Xaaskaaga iyo carruurtaada indhahooda maad aragtid miyaa? Carruurta hadda way caatoobeen, waa bilaa nafaqo. Sidoo kale hooyadood xataa dhar ay ku labisato ma haysato. Gabadha hal diric ayaa laga yaabaa bisha dhan inay xirnaato. Eniyow isku xishood, gabadha il naxariis badan ku eeg. Waayahay, waayahay, anaa arrinkaa ka fakaraya. Haye, laakiin subaxii markii lasoo kaco meelahaasaa laga shaqshaqayn, lacagtii maalintii oo dhan la shaqaynayo, habeenkii khamri baa lagu soo cabayaa. Arrinka walaalihiis ay u sheegayeen waxaasoo dhan ma maqlayo, waa nin maandooriye oo keliya u cadyahay. Sidaasay tahay, habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday Muniiroo guriga joogta, saacadduna ay xilli dambe tahay, ay hurudooyaday carruurteedii, ilbaabka ayaa lagu soo gargaraacay. Gow gow gow, yaa weeye? Waa Mulhame, aniga iga fur. Way ka furtay ilbaabkii, gudaha ayuu soo galay. Mulhamow, dee walaalaha way kula dardaarmeen, waxaa tidhi dardaarankiina waan oofinayaa, ilaa haddana waxba ma aadan samayn. See wax u jiraan? Biil la'aan weeye guriga, raashin la'aan, carruurtii dhar la'aan, anigii dhar la'aan. Inigu maad sida isku dhaanteed? Anaa samayn doona, adigu iga daabuuqa badan, aan kaa seexdo. Marka waxaa aragtay inuu cabsan yahay. Dee nin cabsan oo maandooriye cabsanna miirkiisa ma joogo. Waxba kama soo qaadin, furaashkeeda iska aaday, way iskaga seexatay. Isaguna furaashka ayuu ag seexday. Cabaar markuu hurday waa uu soo kacay. Intuu xanaaqay buu yidhi, ma anigaad haddaayay igu qaylinaysay? Kadibna ul guriga dhex taalla ayuu soo qaatay. Waxa uu bilaabay gabadhii maskiinteeda Muniire ahayd inuu ku garaaco, weliba si daran. Gabadhii waxay bilowday inay qayliso, war iga qabtaa, war wuu idilayaa, war nafta inuu iga jaru rabaa. Wiilashii walaalihiis ahaa iyo dadka guriga degnaa dhammaan waa lagu soo kacay, ilbaabkaa lagu gargaraacay. Ilaahay ka baq, maxaad samaynaysaa Mulham? Ilbaabka naga fur. Mulham baa ilbaabka ka furay, bannaankaa loo soo saaray. Waxay arkeen maskiintii Muniire ahayd madaxeeda dhiig ayaa ka da'ayay, jirkeeda meelo badan dhaawac ayaa gaaray, xataa ma awoodo inay kacdo. Isla markiiba gabadhii garbaha la qabtay, gaari baa loo yeeray, gaariga ayaa lagu qaaday, hosbitaalka tuulada ayaa la geeyey. Laakiin gabadhii markii hosbitaalka tuulada la geeyey, nasiib darro waxaa la yidhi gabadhan isheeda dhaawac badan ayaa ku dhacay, sida darteed il ayay beeshay. Arrinkaa Muniiro markii loo sheegay, argagaxii iyo xanuunka ay ka qaaday, waxay bilowday inay qayliso. Hadda ma gabar ilaa baa noqonayaa? Ma mid ka mid ah xubnahayga araggaan waayey? Dee waa dareemi kartaan qof xubintiisa aragga waayey, yacni ishu xubnaha ugu muhiimsan ee bini'aadanka ayay ka mid tahay, shay ciyaara maahan. Sida darteed Muniiro ishii baa loo daboolay, dhaawac ayaa laga daweeyey. Laakiin sidaasay tahay, Muniiro waxay tiri fariisan maayo, ninkaa waa dacweynayaa ilaa yacni ciqaabtuu imariyey mid la mid ah uu maro. Sida darteed xarunta booliska ayay tagtay, arrinka ayay u sheegtay, dacwad bay qoratay. Laakiin ninkii ahaa Mulham markii lasoo qabto, dee xarunta booliska la keenay, waxa uu yidhi gabadha maskiinta waan ku khaldamay, aniga maandooriyaan cabsanaa, miirkaygu ma joogin, haddii aanan maandooriye cabsanaan lahayn dee waxaa kuma sameeyeen gabadha, khaladkayga taabaa ka liftay. Si darteed dee ninkan ehelkiisa ama walaalihiis waxay dhaheen haa, walaalkiin maandooriye cabsanaa, arrinka taasaa ku kaliftay, haddana xaaskiisa wuu dhaqanayaa, mar dambe waxaa ma samaynayo. Yacni in uu wax yar sameeyey camal ayaga la ahayd intuu gabar dhan ilka riday. Sida darteed arrinkaa lagama yeelin. Waxaa la kiisa kan gabar baa dacwad ka soo gudbisatay, walaalkiin dee qof dhan buu isha ka riday, dacwaddan waxay u baahan tahay in maxkamada la isla gaaro. Markaa walaalihii Mulham looyar ayay u qabsadeen, laakiin maskiintii Muniire ahayd ayaduna arrinkan kama daba harin, ilaa heer maxkamadeed ayay la gaartay. Kadibna maxkamaddii markii la gaaray, ninkan wuxuu ku samayn jiray oo dhan ayay ka sheegtay, inuusan biil siin jirin, silcin jiray, habeenkii isagoo khamri cabsan u imaan jiray, habeenkaasna uu garaacay. Garsoorihii qisadaa xataa markuu maqlay wuu ka yara naxay gabadha maskiinta oo Muniire ah. Se darteed garsoorihii ninkii Mulham ahaa wuxuu ku xukumay 4 sano oo xarig ah. Mulham markaa jeelkaa lagu tuuray. Muniira ayadii ciyaalkeedii waxay yimaadeen ama ay ku noqotay guriga hooyadeedii aabbaheed, guriga Umu Muniira iyo Abu Muniira, guriga ayay joogtay. Se darteed hooyadeedii aabbaheed gabadha waxaa ku dhacay ay ka walwalsanaayeen, ayagaa xataa carruurta biilayay.
Gabadha nafaqadeeda iyo carruurta nafaqadeeda ayagaa siinayay. Muniira xilligaa da'deedu 24 ilaa 25 sano ayay jirtay. Guriga hooyadii aabaheed ayay iska joogtay, nolosheedu way iska socotay, laakiin nolosheedu nolol degan ayay ahayd. Dhibaatadii iyo rafaadka ay Mulham ku qabtay way ka baxday. Marka ayay nafistay oo gabar yar u ekaatay. Markii hore islaam bayba u ekeydba, waayo dee murugada iyo welwelka qofka hadday ku bataan, da'diisa cimrigiisa cimri la-eg bay ku daraanba, yani qofku wuu gaboobaa. Gabadhu marka guriga si isaga joogtay, maalimuu u socdeen, bilaha iyo sanadadu ay u socdeen. Muddadii 4-tii sano ahayd way dhammaatay. Ninkii Mulham ahaana jeelka ayuu ka soo baxay. Markuu jeelka bannaanka sidaa uga soo baxay, gurigii hooyadiisii, aabihii, walaalihii ayuu tegey. Waxa uu yidhi: "Aniga waxaan doonayaa xaaskayga Muniira inaan soo cesho. Gabadha waan ku khaldamay, dhib male, khaladka waan ka raaligelinayaa. Hadda xaaskayga guriga ha liigu soo cesho." Sababtoo ah Muniira markuu jeelka galay isagu ma furin, Muniirana furitaan ma aysan dalban, oo weli labadoodii way isqabaan. Keliya guriga ayay ka tagtay, guriga ehelkeeda ayay tagtay. Marka waxay dhaheen: "Wiilow, u kaadi gabadha, dhibaato fara badan baad u geysatay, gabadhu way kaa caraysan tahay. Hadday caraysan tahay xataa ayadu furiin ma dalban, weli aniga ayay jeceshahay. Ee aniga waxaan rabaa gabadha ehelkeeda inaad i raacdaan, hooyadeedii aabbaheed waa raaligelinaynaa, wax walbana diyaar baan la nahay baan dhehaynaa, ee gabadha noo soo celiya." Waayahay, qoyskii waa la israacay, guriga Abumuniir baa loo tegey. "Abumuniirowna dhegayso, waan ognahay dhibaatada dhacday, waan ognahay inuu khalad geystay Mulham, laakiin bini aadankao dhan baa khaldama. Marka khaladkiisa hadda wuu ka soo laabtay, waxa uu diyaar u yahay gabadha inuu hadda soo ceshto, gurigiisa u joogto, waana uu biilanayaa, xataa bil mushahar ka jaran maayo, si wanaagsan ayuu u biilayaa gabadha. Dhaqamadii hore oo dhanna wuu iska daynaya, wuu ka tanaasulayaa. Ee gabadha marka wiilkaa loo soo celiyo." Abuu Muniira yidhi: "I dhegaysta, aniga arrinkaas waan ogolahay, laakiin gabadhayda Muniira waa inaan la soo hadlaa." Isaga iyo xaaskiisu isa soo raaceen, Muniira loo yimi. "Gabadhayna Muniira, na dhegayso, maskiinkii Mulhamahaa oo shallaytada iyo qoomamaha ka muuqda aad yaabaysid ayaan aragnay. Wuxuu ka qoomamaynayaa wuxuu adiga kugu sameeyey, haddana wuxuu rabaa inuu gurigiisa kugu ceshto, halkaa oo bil walba biilkaaga yacni uu meel saaro, xataa hal bil uuna kala jarayn." Muniir ayaa tiri: "Aabbii, hooya, dhegaysta, anigoo yar oo 17 sano jir ah ayaad ninkaa igu darteen, xataa dookhayga ima weydiin. Ninkaas idinku isma weydiin muu fiican yahay, muu xun yahay. Markii sidaa la iisoo doontay waxay is dhehdeen gabadhu waa qaangaar, gabdhaha asaageeda waa la guursaday, ayadana hal iskaga dar, waa iskaga kay darteen. Anigana arrinkaa wax ra'yiya kama haysan, laakiin ninkaa markaa guursaday qaabku ila dhaqmay, haddii hooy adiga lagula dhaqmi lahaa ama aabe adiga lagugu samayn lahaa, wallaahi waxaan hubi lahaa inaydan maalin quraa u dulqaadateen, isla markaba aad ku soo noqon lahaydeen guriga waalidiintiin. Dhibaatadu idinkayna ma gaarin, idinku nolol farxad badan ayaad ku nooleedeen, laba isjecel ayaa tihiin, laakiin dhibaatadu aniga ayay soo gaartay. Idinku waxaa la rabaa dee gabadhiina inaad u daqantaan, halkii la rabay gabadhiina inaad u daqantaan, ninka afmacaanidiisa iyo qoyskiisa afmacaanidooda ayaad eegaysaan, sida ayaa rabtaan inaad igu dartaan." Aabbaheed baa ku yidhi: "Gabadhaydii, waan dareemayaa xanuunku soo gaaray, waan dareemayaa inaad ishaadii beeshay, dhib male gabadhaydii, laakiin gabar waxa fiican guriga ninkeeda inay joogto, saas ayay sharafta ku jirtaa." "Aabe, hadday rabto sharaftu ha dhammaato, gud ha gasho hadday rabto, laakiin Ilaah baan ku dhaartee inaad qoorta iga jirtid iyo inaan ninkaa gurigiisa ku noqdo, waxaan jeclaan lahaa inaad qoorta iga jirtid oo aan dhinto inta aan ninkaa gurigiisa ku noqon lahaa." Markuu arkay Abumuniir gabadha xaalku ka taagan yahay arrinku, waa uu soo tegey qoyskii. Waxa uu yimi Mulham, wuxuu yidhi: "I dhegaysta, gabadhayda xaalkeedu wuu adag yahay, guriga inay ku noqoto iska daaye, xataa inay cag saarta ma doonayso. Gabadhaydu waxay tiri inaad idisho ayaa habboon intaad guriga igu celin lahayd." Yacni kelmad ka weyn oo ilmaad dhashay kugu dhahomaa jirta, qalbigaaba aniga i xanuunay. I dhegaysta gabadheeda, adeerow, haddaad wax siinaysid buu ku yidhi, dee guriga aabbaheedii hooyad way joogtaa, gurigan wax ku sii, haddii kalena gabadhayda ii fur buu ku yidhi. Labadaa midkood mid uunbaa ku dhexaysa. Aniga gabadheeda xanuunkeeda ma rabo xanuun kale inay ku darsato. Waxa uu yidhi Mulham: "Adeer, gabadhan waa carruurtayda hooyadood, waan dareemayaa xanuun bay dareemaysaa, laakiin waa iska dumar, xanuunkaa way hilmaami doontaa. Markay degtana anigaa kaxaysanaya, iyada iga aqbali doonta inay guriga ii raacdo. Hadda gurigeeda ha iska joogto, carruurteeda ha iskala joogto, ha iska xanaanaysato." Waayahay buu yidhi Abu Muniira. Qoyska Abu Mulham Iyo Mulhamba meesha way ka tageen. Mulham markaa wuxuu ku fakeraa sidee Muniiro kusoo ceshan kartaa. Yacni gabadhii hadda xiise ayaa u qabtay. Markii hore ay la joogtay xiise uma hayn. Dee markii hore ee guriga u joogtay wuu xanaanaysan waayey, wuu ka taxadari waayey, laakiin markuu xaqiiqda taabtay ee ka fogaatay ayuu yacni wuxuu dareemay in qof weyn ee agtiisa ka baxday, yacni qof weyn inuu agtiisa ka go'ay. Si darteed Mulham wuxuu bilaabay inuu shaqaysto. Lacaga ayuu urursadaa. Lacagaha uu shaqeeyo markaa wuxuu sameeyaa, guriga wuxuu yimaadaa Muniirayo ay degan yihiin aw Muniirayo. Markaa Muniiro aabbaheed beer yar ayuu leeyahay. Subaxdii beerta ayay iska soo aadaa. Beertaa markay soo aadayso meel gaara ayuu ka ilaashadaa. Kadib Muniiro dhanka beerta u socota ayuu soo daba ordaa. Muniiro, iska waran, see tahay? Mulham, adiga xaggan maxaad ka soo doontay? Muniira, waan ogahay inaad diiday guriga inaad ku noqoto, laakiin dee aragtidaadii ayaan u xiisay, aad baan kugu xiisay. Waan ogahay adiga iyo caruurtaydiiba in yacni si xun aan idinla dhaqmay, laakiin bini aadan bana waan khaldamay. Hadda khaladkayga waan ka soo laabtay. Ka waran haddii aan guriga ku noqono? Adeer, wax ka yaabin, guriga waalidiinta ku noqon mayno. Waayahay, qorshe kale ayaan hayaa. Qorshahaasi muxuu yahay? Guri kale ayaan kuu kiraynayaa. Gurigaa haddii aan wada degno ka waran? Maya, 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 adiga meel gaar ah kugula noolaan maayo. Haye, dhib ma leh. Adigii carruurtayda maadaama halkan ku qanacsan tihiin, hadda lacagtan qaado, qaar biil ka dhigo, qaarna dhar iyo waxyaalaha kusoo iibso. Waayahay. Muniira lacagta ayay ka qaadataa, lacagtaa dhar bay kusoo iibsataa, carruurta waxyaalaha u baahan yihiin ayay kusoo gadaa. Marka ninkii markay kasoo fogaatay, dee dhanka dhaqaalaha uu ku roonaaday. Se darteed bishu markay dhammaataba meesha beerta ayuu ugu imaanayey, lacag ayuu siinayey. Lacagta wuxuu dhehayay dhar iyo waxyaalaha kusoo iibso. Sidaa darteed muddo kadib gabadhii Muniire ahayd uur ayay qaaday. Waa la yaabay dadka tuulada, sidee yacni gabadhani uur u qaaday, ilaa ninkeedii lama nooleyn oo ninkeeda dee gurigiisa way kasoo tagtay, yaa uurka u yeelay? Su'aalo fara badan baa la isweydiiyey, laakiin arrinku wuxuu ahaa Muniiro waxa uurka u yeelay waa ninkeeda Mulham, sababtoo ah markastay beerta ay ku kulmayaan ayadii isaga, dee xiriirkii caadiga ahaa dee nin iyo xaaskii ka dhexeeyey ayaa dhex mari jiray. Maadaamay labadu isqabaan aysan weli kala tegin, dadka tuulada qaar ka mid ahna iyagoo halkaa ku kulmaya mararka qaarkood ku sheekaysanayana way arki jireen. Se darteed uurkii markay qaaday, wakhtigu siduu u socday, Muniiro caloosha ayaa soo weynaatay. Ugu dambaynna way dhashay. Ilaahay wuxuu ku rasaaqay laba mataana ah. Labada mataanaha ah waxay u bixisay Axmed iyo Maxamed. Marka hadda carruurtu way soo bateen, kharashaadkuu yara siyaaday. Se darteed ninka Mulham ah si fiican ayuu markan u shaqeeyaa. Lacagta uu shaqeeyo haaf ka mid ah maandooriyihiisu ku isticmaalaa, haafna Muniiro iyo carruurteeda ayuu ku biilaa. Markaa gabdhihii Muniiro saaxiibadeed ahaa oo xaafadaheeda ka agdhowaa ayaa u yimi. Muniiray, marakan hooyo ayaa noqotay, afar carruur ayaad haysataa, marka ninkaaga maad isaga noqotid? Ninkaaga aduu intaa kaa sheekeynaya, dadka tuulada ayaan ka maqalnaa isagoo leh maalin uun Muniira way iisoo noqonaysaa. Muniira laakiin arrinkaa kama aqbalin, way ka diiday. Waxay tiri nolosha inaan guri kula noolaada ninkayga waxay ii dhaantaa tan guriga hooyaday aabbay aan ku noolaanayo, biilkuu isiinayo, sababtaa ninka haddaan guri u tago weli maandoorihiisu isticmaalaa, inuu dhibaato ii geysta ayaa dhici karta. Dadka tuulada marka hadalkeeda waa saxiix bay dheheen Muniira, sababtaa ninkii maandoorihiibu ku laabtay, gabadha dhibaato ayuu geysan karaa, il buu ka tuuray, isha kale ayuu ka tuuri karaa. Sidaa darteed Muniiro xaalkeeda ayada iyo carruurteedu si fiican ay u socday. Ilaa muddo kadib tuuladii waxaa timi hay'ad khayriyaa timi. Hay'adda khayriga ah carruurta nafaqadooda iyo waxaas ayay ka shaqaynaysay. Hay'adda marka sidoo kale dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal ayaa la socday. Dhakhaatiirtaas iyo kalkaaliyaasha carruurta aan la gudin ayay gudayeen, sidoo kale carruurta bilaa nafaqada ah ayay nafaqo u qorayeen. Marka dadkii tuulada badanaa carruuri aan la gudin ayaa loo keensaday. Hay'ad khayriyaa timi, aan carruurta soo diiwaangelinno, nafaqada carruurtay bixinayaan, carruurtii bay gudayaan. Dee waa garanaysaa badanaa tuulooyinka hay'adu way gaaraan. Hay'addii markay dadka u yimaadeen, Muniira wiilkeedii Maxamed iyo Axmed, labadii mataanaha ahaa, ayay u keentay, waayo labadaasi ma gudna si loo gudo qalin loogu sameeyo. Marka labadii wiil markii la qabtay, Maxamed markii hore waa la guday, caadi baa loo guday, laakiin khalad weyn ayaa wuxuu ka yimi gudniinkii Axmed, oo Axmed qalliinkii gudniinka lagu sameynayey xubintiisa taranka qayb weyn oo ka mid ah ayaa ku dhaawacantay. Se darteed wiilku xubintiisa taranka, yacni waxaa la yihi mustaqbalka waxay noqon kartaa mid shaqagabi aan waxba qabanayn. Muniira markaa way xanaaqday.
Sidee yacni wiilkayga xubintiisa taranka qayb ka mid a aad u jari kartaan? Idinku dhakhaatiir fiican ma tihdin, waana dacweynayaa, khalad baa naga dhacay, bini aadanku wuu khaldamaa. Maya, xaalka wiilkaygu sida ma noqonayo, dacwad baan dowladda inagaga furayaa, dowladda ayaan rabaa inaan ka helo cadaalad. Muniirayna dhegayso, annagu hay-ad khayriyaan nahay bay dhaheen, sharaf iyo samcad ayaan leenahay. Mararka qaarkood qof iyo laba khalad way galaan, marka ma doonayno samcaddeena iyo sharafteena inaad ku ciyaartid, dowladda aad nagu dacweysid. Haddii kale dowladdu hay-adda dhan bay leysinka kala laabanaysaa, hay-adda dhan bay xayuuminaysaa. Marka annaguna dadka si khayri ayaan ugu shaqaynaynaaye, adiga arrinka wiilkaaga yacni tan qadar dhacda weeye, wax qorana lama baajin karo. Ee ka waran haddii aan lacag ku siino $2,000 ah? Muniiraa tiri, lacag kasta aad sheegtaan kama dooranayo xubinta taranka ee wiilkayga. Wiilkayga mustaqbal ayuu leeyahay, beri ka maalin wuu i weydiinayaa, hooye maxaa igu dhacay? Maxaan ugu jawaabaya aniga? Jawaab uma helayo. Ee wiilkayga waxaan rabaa arrinkiisa in wax laga qabto. Laakiin markaa $2,000 loo soo bandhigayey, yaa meesha taagnaa? Waxaa meesha taagnaa ninkii Mulham ahaa, indhaha ayuu taagtaagayey. Muniir waxay tiri, i dhegaysta, lacag ma doonayee, wiilkayga caafimaadkiisa iyo qaabkiisa hore sidii loogu soo celin lahaa ayaan rabaa. Dhib ma leh, bal madaxda hay-addaan la hadlaynaa, ayagaa wax walba yacni ka tashan doona. Muniir markuu iska soo tagto gurigii ayay iskaga soo noqotay, howlaheeda iska wadatay. Maalimo kadib ayay hay-adda kusoo noqotay. Haye, maxaad ku taliseen? Aniga wiilkayga xaalkiisu waa xaal yacni xun, weli xaalad daran buu ku jiraa. Waxay dhaheen, Muniirayna dhegayso, maadaama markii hore 2,000 kaa ballan qaadnay, hadda ka badan ayaan ku siinaynaa. War lacagta iska dhaaf, anu lacag kama hadlayo, ee wiilkayga sidii loo badbaadin lahaa, xaalakan uga bixi lahaa ayaan rabaa. Mulham ayaa la socday. Mulham baa yidhi, qorshe ayaan hayaa. Qorshu waa maxay, Mulhamow? Qorshaha haya waxa weeye, hay-addu dee wiilkan caafimaadkiisa ee dhakhaatiirta la geynayo ha ka shaqayso, oo lacagta ku baxaysa in xubintiisa taranka sideeda hore dib loogu soo celiyo, yacni loo daweeyo sideeda hore, inay bal uun shaqayso uun sideeda loogu soo celiyo, waa inay hay-addu bixisaa. Hay-adda ayaa tiri, arrinkan waan samaynaynaa, sidoo kale Muniirana waxaan siinaynaa lacag gaaraysa $5,000. Muniir waxay tiri, wax lacagaan naga rabo ma jirto, habeenkii xalay oo tegay wey inaan lacag qaato, keliya waxaan u baahnahay wiilkayga xaaladiisa caafimaad in lagu soo cesho, yacni wiilkayga in dhakhaatiir fiican la geeyo, kadibna la soo daweeyo, laga yaabaa xubintiisu inay fiicnaato. Waayahay bay dhaheen. Muniira markaa maalintaa oo iska tagtay, guriga ayay aaday. Waxay islaheed maalimo kadib hay-addaa kula soo hadlaysa, wiilkaaga dhakhtar baa la geynayaa, kadibna wiilkaaga xaaladiisu caadi buu noqonaya. Dee hooyo waad garanaysaa, wax carruurteeda kaa jecel ma jirto, carruurteeda waxba dhaafsiisan mayso. Si darteed maalimo kadib hay-addu ma soo wicin. Markii waqtiga ballanta la gaaray, 5 cisho kadib ayay la ballameen, ma aysan soo wicin. Muniira way yaabtay, way soo tagtay, waxay timi meeshii hay-adda. Waxay tiri, haye, see wax u jiraan? Soo idinkii dhah waan kula soo hadlaynaa, ilaa hadda ilama soo hadlin, waqtiga ballantan waa la gaaree, dee wiilkayga xaalkiisa maxaad ka leedahay? Waxaa la yidhi, adeer, waxaan kuu sheegnaa, wiilkaaga xaalkiisa mar hore ayaanba ku heshiinay. Sidee yacni ugu heshiinay? Qadiyaddiina waa taad ka tanaasusheen. Aniga qadiyad aan ka tanaasulay ma jirto, qadiyadda ninkaaga ayaa ka tanaasulay. Wuu noo yimi, waxau yidhi, ilmahan anaa aabihiisa, anaa mas-uulka ah, anigaa dhiiggiisa iska leh, sida darteed amarkayga ay wax walba ku dhacayaane, ilmahan xaalkiisa dhan waan ka tanaasulayaa, keliya lacag baan inaga baahnay, lacagtaasoo gaaraysa $1,500 isiiya, uu ilmahaygana yacni mar dambe hawshiisu inama soo gaarayso, hay-addiinana hawlihiina iska warta. Waayahay baan niri, annaguna 1,500 baan siinay, isaguna 1,500 buu naga qaatay, qadiyaddiina sidaas ayuu ku tanaasulay. Markay Muniira arrinkaa maqashay way iska oyday, ma dhici karta taasi, ma cunugayga buu 1,500 siistay xubintiisa taranka, aabba noocmee ah weeye? Aad bay u qaraacantay. Waxaa la yidhi, dee mas-uuliyadda ninkaa kaaga sarreeya, waa cunugiisa, isagaa dhiiggiisa iska leh, hadduu isagu ka tanaasulay adiga arrinka waxba lagaa weydiin maayo, gabar uunbaa ka tahay, hooyo uunbaa ka tahay. Maskiintii Muniireed wuu soo tagtay, hooyadeedii aabbaheed gurigoodii ayay timi, way iska oyday, ilmadaa ka dhammaatay. Ninkeeda Mulham ayay u timi, war maxaad samaysay? Maadan ilaah ka baqayn? Maadan isku xishoonayn? Cunugaaga xubintiisa taranka miyaad $1,500 siisatay? Xataa ayagu waxay ii soo bandhigeen aniga $5,000, waan ka diiday. Adigana raqiisnimadaada iyo iimaan la'aantaada, ma cunugaaga xubintiisa taranka baa $1,500 siisatay? Waxa uu yidhi, waxaa ka bax, Lacagta ayaa dan inoo ahayd, lacagtiina waa inoo qaaday, anaana inoo cunay. Aad bay u xanaaqday Muniiro. Iyadoo xanaaqsan bay ka soo laabatay. Dee waxay ku samaysay ninkeeda ma jirto, way cayday oo keliya, way aflagaadaysay, way iska soo tagtay maskiintu. Ayadoo walwalsan guriga ayay iska timi, way iska oyday. Dadkii baa dhahay dhib male Muniiro, shaydaanka iska naar, aabbaheed, walaalaheed, adduunya waxani wax walba waad ku arkaysaa. Ninkaaga lacagtaa uun ayaa u darnayd, haddana cunuga de wixii ku dhacay wixii u qoran ayay ahaayeene, niyadda dhiso, khayr bay wax walba ku dhammaan doonaan. Wiilkaagu insha Allah Ilaah baa ku caafin doona, Ilaah baa caafimaadka haya. Laakiin Muniiro hadalkaasoo dhan kuma socon, aad ayay u welwelsaneed. Carruurteedii ayay soo qaaday, qol ayay isugu geysay, kadibna way soo tagtay, qol ayay gashay guriga hooyadeedii aabbaheed ka mid ah. Qolkaa marka layr koronto ayuu leeyahay, marka korontada fiilooyin weeye. Fiilooyinka marka meeshay ku jiraan bareesa kuma xirna, waa fiilooyin la duuduubay. Fiilooyinka la duuduubay ayaa waxaa la bilaabaa in xargahaya la geliyo oo koronto ah. Labadaa fiilaa la isku keenaa, xargaha ayaa la geliyaa. Tusaale ahaan dee meel bilaa bareesa la'aana fiilada duubkeeda yar oo sare intii la duubay, kadibna xarig jaajarka intii sidaa loo geliyo baa taleefonka lagu dabaystaa. Marka xargahaas meesha ku dhegsan ayay u timi. Kadibna Muniira waxay bilowday xargaha inay qabsato, xargihii korontada ayay qabsatay. Isla markiiba Muniira korontadii baa ku dhegtay, way gariirtay, kadibna way qaylisay. Cabaar kadib qayladeeda markii la maqlay, dadkii oo dhan ayaa kusoo orday, gudaha ayaa lasoo galay. Waxaa la arkay Muniira oo dhulka ku dhacday, miyirkuna uu ka tegey, gabadhii oo maqaarkeedii isbedelay, uu madoobaaday. Kadib dadkii waxay ku dhaheen, Muniira maxaa kugu dhacay, ka kac. Hooyadeedii aabeed, Muniira maxaa kugu dhacay, biyo noo soo qabta. Biyay gabadhii ku shubeen, laakiin gabadhu maba kacaysaba. Isla markiiba waa la qaaday, dhakhtarka ayaa la geeyey. Markii dhakhtarka la geeyey, baaritaan lagu sameeyey, waxaa la yidhi gabadhani waa meyd, yacni gabadhani way dhimatay. Gabadhana dhimashadeeda waxaa sabab u ah koronto ku dhegtay. Waayahay, gabadha yaa dilay? Yacni xaqiijin ayaa loo baahan yahay. Dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey, baaritaan buu ku sameeyey. Waxa uu yidhi waxa muujinaya gabadhan inay cid kale dishay ma jirto, laakiin korontada ayaa ku dhegtay. Laga yaabaa cid kale inay korontada ku dhejisay ayay booliiskiis dhaheen. Ehelkii Muniiro ayaa loo yeeray, gabdhihii asxaabta ay ahaayeen xaafadaha la degnaa dhammaantood mid mid ayaa loo wareystay, see wax u jiraan, Muniira markay gurigaa galaysay xaalkeedu see ahaa. Markaa waxay uga sheekeeyeen Muniiro in wiilkeeda xaaladda uu maray, yacni qisadii ba ilaa ya bay uga sheekeeyeen. Markay u dhammaystireen ee isla markiiba waxaa loo yeeray ninkii Mulham ahaa iyo qoyskiisi baa loo yeeray, ayagana waa la baaray. Mulham ayaa lagu yidhi, xaaskaaga ma adigaa sidaa ku sameeyey oo lacag baad ka dooratay wiilkaaga miyaa? Waxa uu yidhi wiilkayga qadar baa ku dhacday, xubintiisa taranka qaar ka mid a ayaa jarmatay. Arrinkaasina dee wax kasaa loo sameeyey ma ahayn, ayadoo laisleeyahay guda uun bay kaga dhacday dhakhaatiirta arrinkaas samaynayey. Marka sidaa darteed iyagu lacag bay soo bandhigeen, xaaskaygu way diideen, anigana dee lacagtii gadaal baan uga baahday, lacagta ayaan qaatay, waayo cunugayga anaa dhiiggiisa iskale, anaa xaqiisa iskale, waa wiilkaygii, waa dhiiggaygii, dhacaankaygii. Marka sidaa darteed lacagteeda uun baa qaatay. Marka arrinkanna dembi kuma yeelan karo ninkan Mulham ah, sababtaa cunuga isagaa dhalay. Sidaa darteed Mulham sidaa ayuu bilaa dembi ku noqday. Maskiinta Muniire aheedna nolosheedii sidaas ayay ku weyday, iyadoo arrinkaasi uu sabab u ahaa niyad jabka ay ninkeeda ka qaaday. Waayo qofku badanaa hadduu depression ku furmo, depressionku waa waxa ugu badan ay dadku isku dilaan, yacni cudurrada marka laga hadlayo maskaxda ama mentalka ku dhaca, depressionku halistiisuu leeyahay. Sida darteed gabadha depressionka waxa ku furay tee ninkeedii baa intuu daba maray lacagtii intuu qaatay, kadibna cunugii halka caafimaadkiisa iyo dhakhtar lagula tacaali lahaa waxaasoo dhan kama fakerin, isagoo lacagu maandooriyey waxaa ku cuna uun buu ka fakarayey. Sidaasay tahay maskiinta Muniire ahayd sidaa ayay nolosheeda ku weyday. Wiilkeedii yaraana sidaas ayuu ku noqday mid aan xubin taran lahayn, yacni xubintiisa taranka xataa ma shaqaynayso, sababtaa qaar ka mida ayaa go'ay. Marka saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gebagabadii qisada. Qisadan waana ayaa ku sugnaatay. Waxaad ogaateen darajada koowaad aabbuhu hadduu leeyahay, darajada labaadna hooyada ayaa iska leh. Mar kasta waxaa loo baahan yahay aabbaha iyo hooyada gabadhooda markay u guurinayaan ama nin ay ku darayaan inay ka warhayaan cidda ay ku darayaan. Annagu ma dhahayno gabadha da'daasi da'daa ku guursato, waayo da'da hadday mar qaangaarka gaarto gabadhu way guursan kartaa. Si darteed laakiin waxaa loo baahan yahay qofkay u guurinayaan waa kuma, waa qof noocmee ah.
Waa in qofka gabadha lagu darayo la hubiyaa, ma qof wanaagsanba, ma qof xunba. Gabadhooda inay ku daraan qof wanaagsan, ehludiin ah, waa inay qofkaasoo kale u dooraan. Laakiin ma ahan qof kastoo gabadha soo doontay in la dhaho hebelo haa, ma adaa soo doontay, haa, reer fiican buu kasoo jeedaa, gabadha ha lagu daro. Aa gabadha mustaqbalkeeda maxaa u damayn kara? Yacni xataa nolosheeda dambe see noqon doontaa? Bal fiira hadda ninkan gabadhan waa lagu daray, waa loo guuriyey, isagoo yacni xaaladihiisa noloshiisa cidna baaritaan aysan ku samayn. Gabadhina sidaas ayuu ugu xumaaday. Gabadhu marka hadduu xataa guurka uu ku xumaado oo ninku balaayo ku noqdo, gabadhaasi ay ninkaa iska soo furto, ay gurigeeda timaado ama ay ka soo tagto, waa in aabbaha iyo hooyada dee dabagal ay ku sameeyaan ninkan iyo gabadha maxay isku soo naceen, maxay ninkan gabadhan yacni furiinka uga dalbatay. Haddii uu ninku yacni gabadha ku xumaaday, gabadha intay yacni ninkaasu iska silcin lahaa iskala joogi lahayd, waxaa markaa u dhaanta inay guriga hooyadeedii aabeed iska joogto, bariiska ka cunto. Yani nin aan waxba siinayn, biil aan siinayn, siduu rabo ula dhaqmaya, garaacaya hadduu rabo. Marka ninkaasoo kale looma baahna. Dhalinyaradana waxaan kula talinayaa inay dumarka ilaaliyaan, waayo dumarku raggoo kale ma ahan, ragga way ka jilicsan yihiin. Sidaasay tahay mararka qaarkood yani dumar xunna way jiraan, raggoo keliya way xun yihiin lama dhihi karo. Laakiin sidaasay tahay mar walbe gabadha dee maadaamuu ninku baawar ahaan ama markii guur la dhaho uu ka awood sarreeyo, inuusan dee siduu rabo uusan ka yeelin, uunan ku tuman weeye. Waa inuu gabadha xaqeeda ilaaliyaa, ayadana isaga xaqiisa ilaalisaa. Sidaas ay tahayna dumarku waa inay badanaa iska ilaaliyaan ragga maandooriyaha isticmaala, waayo qofku hadduu maandooriya isticmaalo badanaa miirkiisa ma joogo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta dhibaato inuu kuu geysto, mar wuu faraxsan yahay, mar wuu xanaaqsan yahay. Dee nin maandooriya isticmaalana biil guriya waxaa inuu bixiyo aad bay u adag tahay. Isku mid maahan, way jiraan rag maandooriya isticmaalo dee Ilaahay noloshooda u barakeeyo, lacag siiyey, laakiin badanaa majority ahaan markii loo eego ragga maandooriyaha isticmaala waa rag xataa yacni noloshooda aanan meel fiican u hagin, yacni noloshooda xataa ka fakerin, iska daa inay xaas iyo carruur ka fakeraan. Marka ragga noocaasoo kale ah dumarku markay arkaan, waxaa loo baahan yahay 5 tallaabo inay dib uga degaan, aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo noloshooda dambe ay ka fakeraan. Sidaasay tahayna furiinka badanna isaguna ma fiicna, dhibaato uunbuu soo kordhiyaa mooyaane faa'iido ma soo kordhiyo. Mararka qaarkood dhibaatooyinka noocan oo kale ayaa keena, laakiin ayaga keliya xataa ma keenaan, xataa waxaa keena oo badanaa dee dhacdaba. Waxaad arkaysaa laba qof oo dhowaan isguursaday, aad garanaysa, haddana dhowaan kala tagay, waad yaabaysaa arrimahaas. Marka waxaa keeni kara gabadhii oo mas-uuliyaddeeda garanayn iyo wiilkii oo mas-uuliyaddiisa aanan garanayn. Labadii qof labadooda mas-uuliyaddooda si fiican uma wada garanaya. Marka mas-uuliyaddii la rabay in wiilkuna mas-uuliyaddiisa dhan ka qaato, gabadh dhan ka qaadato, markii la isku fahmi waayo waa la kala tegayaa. Waxaan arkay Sheekh Mustafa oo ka hadlaya waddan furiinku aad ugu badan yahay. Waxaan u malaynayaa waddankaas inuu ahaa Indonesia u malaynayaa. Waxa uu yidhi furiinka ayaa aad ugu batay. Marka waxaa la bilaabay dadkii in koorso 6 bilooda la siiyo, yacni aqoon guurka ku saabsanoo 6 bilooda in la siiyo. 6daa bilood marka qofka la baro shahaado ayaa la siiyaa. Shahaadada markii qofka la siiyo ayaa loo ogolaadaa in uu guursado, shahaadada guurkana la siiyaa. Inta ka horeysa waa inaa koorsada 6daa bilooda uu soo qaataa. Si furiinka marka loo joojiya ayaa arrinkaa loo sameeyey. Wixii waqtigaa ka dambeeyey furiinkii wuuba yaraadayba, hoos buu u dhacay, noloshii dadka way isbedeshay. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan furiinka ku badan ayagana malaha waxay u baahan yihiin in koorso loo furo sida waddankaasi uu sameeyey, kadibna hadhowdii qofkii 6daa bilood shahaadada soo qaatay kadib loo ogolaado inuu guursado, kii aan shahaadada soo qaadan uuna guursan, si hadhowdii dee furiinku u badan oo furiinku u yaraado. Marka waxaan u malaynayaa qaar badan oo annaga inaga mid ah inaan koorsadaa u baahannahay inaan qaadano. Bal sidee idinkainala tahay? Fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Waxaan naga dalbanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo like fara badan saartaan si uu meel fog ku gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.